In ka badan 30 arday oo ka qalanjibisay waxbarashada dugsiga dhexe iyo sare ayaa xaflad looga dabaaldegayay ama lagu sagootinayay ardaydaasi waxaa lagu qabtay degmada Buulo Burde ee gobolka Hiiraan. Cabdisalaan Habi oo telefishinka Som News ugu soo warama magaalada Buulo Burde ayaa warkan inoo soo diray.
Xafladan oo ahayd mid ay ku qalanjibinayeen 27 arday oo heerka dugsiga sare iyo 31 arday oo heerka dugsiga dhexe ayaa lagu qabtay iskuulka hoose dhexe iyo sare ee Sheekh Maxamed Balcad, degmada Buuloburte ee gobolkan Hiiraan. Waxaa kasoo qaybgalay waalidiin, macalimiin, arday iyo marti sharaf kale oo munaasabada xafladda loogu yeeray. Ugu horeyn, qaar ka mid a ardayda qalinbadalatihi kuwo kaloo iskuulka ka tirsan ayaa halkaasi khudbado kala duwan kasoo jeediyey.
أولا، نفسي ونفسكم بتقوى الله عز وجل وطاعته، وقال الله تبارك وتعالى في كتابه العزيز: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم المسلمون. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: اتقوا الله حيثما كنت، إلى آخر حديث.
After greeting, my full name is Omar Abdullah Muhammad. Today I want to just here lecture about my international school. As you know, there are many schools located in this town, but in our school in the best village in this town. And its teachers have experience. And the students of my school are very, very good. Students of my school are love one another. The manager of this school, Francis Ahmed Haji Kabwene, I am saying to you, thanks as lent for us.
And may Allah give all our nice parents good healthy, long life with good deeds. Last but not least, I am graduating the two graduate classes and I am advising to continue their education.
Dhabtaada maxaan ku seexday, hooyo, anoo weli hadaaqin, maxaad hani iigu yeertay? Anoo hooyo, anoo haqbeel ku seexday, maxaad hamba ii dambooshay? Hanti dhamman adduunkeed haddaan hooyo kuu hibeeyo, abaalkaagii ma guday ee hooyo, eeba naarta kaa xureey.
Xalfadan sida sharafta badan ee u dhacayso ee ardayda maanta ay ka qalin jebinayso, waxaan salaamayaa waalidiinta marka ugu horeynto, macalinka marka ugu horeyso waxaa u keensaday waalid, waalidkana waa macalinkoo labaad. Dhammaan waxaa horta si khaas u salaamayaa waalidiinta iyo macallimiintii juhdiga badnaa ka soo bixiya ardaydan.
Ayatiinka noloshiiyo mugdi laga ifbaxo, eles laguna oheeg waa waxbarashada. Qof tacliin bara minwala yurra ma anfaco dalkiisa iyo eelkiisa idan inuu daalo ma ahane, adduunyada dhexdeedana kuma helo istariix yar. Ulajeedada maasi arrinkiyga wuxuu yahay dad ninkii aqoon leh ha ogaado intuu yahay iftiinkii dalkiisa iyo hogaankii adduunyada.
Sidoo kale macalimiin iyo waalidiin xafladda kasoo qaybgala ayaa goobtaasi ka hadlay.
Ma aha keliya inay ayagu faraxsan yihiin, ka macallin ahaan annaguna waa la faraxsannahay, kadib markii dadaalkii iyo juhdigii badan ayaan ku soo bixinnay ay dhalaaliyeen, ayagoo soo gaaray heerkii kama dambaysta ee intermediate-ka iyo secondary-ga intaba. Waxaan mar labaad iyo mar kale aan hambalyaynayaa dhammaan farxad aan la qaybsanaynaa ardayda graduates-ka, taasoo xafladdan ay u tahay mid taariikha ay noloshoodan xusi doonaan.
Marka waxaan ku dardaarmayaa ardayda inay wixii horena aanay halmaamin, wax hore wax dambana ay ka faa'iidaystaan, wakhtigoodana ay ka faa'iidaystaan oo ilaaliyaan.
Qaar ka mid a ardaydii xafladani sagootinta loo sameeyey ayaa dareenkooda ka warbixiyey.
Bismillaah, anigoo magacayga Raxme Aadan Cilmi oo inoo soo dhammaatay xafladdii dugsiga sare, aad iyo aad ayaa u faraxsanahay maanta. Shucuurteydana lama soo koobi karo maadaama xafladdii dugsiga sare ay soo dhammaatay. Waxaan rajaynayaa, insha Allah, hadduu Ilaahay yidhaaho, heersan inaan ka gaaro waxbarashadayda.
Alxamdulilah, Alla ayaa mahadle galabtana soo gaarsiiyey heerkii dugsiga sare ee graduate. Aad iyo aad galabta waxaan ugu faraxsanahay inaan ka qalinjibiyey heerka koowaad ee dugsiga sare graduate.
Ugu dambeyn, maamul xigeenka iskuulka Sheekh Maxamed Balcad, Xasan Xaaji, iyo duqa degmada, Maxamed Fido Cawaal Gorgorshe, ayaa xafladda soo xiray, iyagoona ardayda kula dardaarmay in ay sii wadaan waxbarashada ilaa ay heer ka gaaraan.
Insha Allahu tacaala, ardada waxaan kula dardaarmaynaa inay tacliintooda ayna halkan ku ekaanin ee ay sii wataan mustaqbalka. Waxay joogaan bilowgii tacliinta sare ayay hadda kadib bilaabayeen, ilaa ay ka gabayaan waa inay wadaan.
Xafladdan maanta qalinjibinta ah oo aad iyo aadka u quruxda badan oo labada qaybood ay ka qalinjibiyeen dugsiga sare oo u gudbaaya sanadkan jaamacad, aad iyo aad aan ugu faraxsanahay.
Cabdisalaan Maxamed Ibraahim, Cabdisalaan Habi, Somali News, Buuloburte.